Xabaddu markay taw tidhaahda iska yaacan kuwaas, kuwan baaba isyar celceliye futo cuntaa. Marka in adeer, inagu maanta nimanka garaadaduna nabadii waynala qaateen. Waxaanu leenahay idoor yar yarow, adeerayaal, ama nabadda qaata. Nimankaa haddii hadhow tolo mustaqbalka maamulkooda ha dhisteen, haddii alaba kuuri, haddii sidaa ka mid noqonayaan maamul hoostaga dowladda federaalka oo deegaanadooda ay hoos keenayaan, hadday ka go'ayaan oo ay noqonayaan state ka madax banaanba, waxa weeyaan haddii laba kuuri yahay calan gooniya leh iyagay jirtaa. Inteenan waxa weeyaan haddii laba kuuri isku soo hadhay, innaga cidaan ahayna xukumi mayso, iyaguna way ogyihiin. Waxaan leenahay stow doorashadana ha la qabto. Haddii diidaanna, wallaahi naafada iyo kuwa sararaha saaran intaan ugu dultagaan madaxa ka wada tooganaya oon meyd garaahaya. Wallahi abwaankaan u dhiibayaa inaad waxa weeyaan inagoo cadow kale milihin oo aan ahayn behayn door ku socda.
Waayo, Samafalow, soo dhowow. Samafalow, samafalaan siinaya.
Inaadan waan dhoway Maxamedow, Maxamedow, waan dhowahaye. Garxajisow, doqonnimada iska daa.
Khadkiiba ka tegey.
Dee samafala mala daacad baanu hayniyo, qofku muxuu ka tagaa mar walba?
Ka dhashay reerkan kale oo masaafada waa kaase Maxamed i weydii aanan weji kaga doonayn. Maantana waxaan leeyahay oon odhan jiray Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa, cidna magac kaga dooni maayo muunad. Adeer, annagu waa adiga arkay oo bariis qaraxaanu geyno. Maantana ceebtana haysata wataa suldaankaygii dhabanada godgodnaa idaacad walba wuu saaran yahay, idaacad walba saasaa haragga looga saaray. Garxajisow, Arabow, Ayuubow, ilaah baa igu og, ilaah baa igu og.
Shaytaan.
Maanta haddaan suldaan ka ahay waaba dhiman la anigu. Markaasaanu midda kalena fashilanayoo dee reerka maanta magacii Sacad Muuse sitee wa xukumayaa waa reerkii lagu yidhi dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, rbadhuu ma gelisaan, afkuna weydin dheeryi. Waa reerkii 5-6 kun oo halaad laga dareersaday ee dagaalami waayey. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa laydhaha. Waa nimankaa maanta waa gashaantimaha Sacad Muusaan u naqaana. Iminka Sacad Muuse saasuu yaabay, Cabdilla Sacad waa yaabay. Makaahilkii ilaa Burco deganaa, ilaa Berbere deegaan ku ahaa, ilaa Hargeysa, ilaa ee 50 sano Sacad Muuse u talinayay oo anigu aan ka soo jeedo, saasay dhabannada afka u hayaan. Waar Muuse Biixi waa wadankii waa waalay iyo odaygaa dhabanada godgodan leh inkaari ku dhacdaydii. Wuxuu ku leeyahay waran baa naga goyseen, Habar Jecla, waran futada nagaga yaalay ayaad naga goyseen, soo garan maysaan. Marka inaan waxa weeye meeshan waa qabanaysaa. Reer Xamarku waxay yidhahdaan hooba naar galaasee tiimboy, hooba naar galaasee tiimboy. Macnaheedu waxa weeye kolba haddaad naarta galayso wada gal. Garxajis inay eedeeyaan oo ay fashaan ee kursiga u diidanaa, labadiiba Ilaahay baa samadaa wajaaf kaga qaaday oo fashilay oo ceebeeyey. Labadiiba way ceebaysan yihiin maanta. Habar Jeclo maanta dhan uu ciirsado ma haysto. Xagga hadduu qori iyo dagaal ku ordo, weynama yaroo garaadada la yidhaahdo oo kadeedan oo cirkaa laga soo tuuray oo aan gabanayn bay arkayaan oo libaaxyo ah. Garxajisna la hadli kari maayaan oo de waa kuwii xumeeyey. Sacad Muuse odhan mayne, reerkii Nuux Ismaaciilay maganta ka dhigteen Hargeysa beenta ugu sheegayna wakaa maanta yidhi annaga inanka iyagu $80 ku dhiman maayo, waayo dee annagu Abaarso iskuulla jaamacadaaba nooga furanbo, carruurtaydu dee Yurub baabay tagaanba Yurubbaa waana runo. Abaarsiyo iskuulkan kee annaga deegaankayagii, labadan deegaan iminka labada magaalo ay ka dhisan yihiin, labadaba Makaayil baa leh. Abaarso Makaayil baa leh asalkeeda. Meeshan kale Balliga Cas la yidhaha, iskuulkan ee magaca lahaa ee berigii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu gacanta geliyeyna, kaana deegaanka Makaayil baa leh. Waniyo anagu saan u xushoonayna, anaga laftagayga ayay reerkaasi ay adeerta noo hayeen, adeerkoodii aabahood baa wasaane. War iskuulladaa mataqaanaa inta sanad walba dibadda laga geeya Maraykan iyo Canada ayaa loo qaadaa. Habar Jeclo maxay waaye maktaba qof ugu qori waayeen hadday sheegaan iyo geraan iyo qarmi weyne isku yihiin? Waxaan leeyahay warimayow, nafsigii baa yimiye, nafsigaad gashaa maalin buu kugu godootaa, markaasuu kuu daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay. War nafsigii waa helaysaane, afxumada joojiyo.
Afarta garxajiseen iyo baraha bulshada ku jirteen iyo wee afka xun leh, afka xun leh ka qabta ummadda oo kursigan waa qabanaysaane oo Isaaq maanta idinkaa indhow ahoo waa kan garaadadii idin aamineene karti yeeshoo caddo gudahan gargarinaya waxaa ku tidhaahdaan caddo gudaho gogol degdega dhig oo garaadada la fadhiiso oo kuwana soo qaba Habar Jeclo. Arrinkaa Maxamed baa iyo kaase ayaa shalay soo jeediyey oo yidhi doorkeen fursaddan Garxajis baa ahayd, waan taageeray. Waa taa qaraxday maantaba idaacadii qarxeen ee iminka saa Garxajis loo wada tuugayo. Sacad Muuse magacii wuu naga ceebeeyey odagaa xune dhabanada gudgudan leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarhmun weynaa laydhaha inkaari sideeda wuuha ku dhacdee. Marka waxaan ku soo koobayaa in adeer
Markay reerkan isku xulufada tihiin ay dee caayayaan odageera dabaanka godgodan lahayd, wax kalaabay ku caayaanoo xun xun xun, haddana waa kuwa daba uu daba socdaa.
Dee maya, muxuu daba socon iminkana? Muusena waxa weeye waa ninkii kuu sheegay maanta dee sirta fashilantay. Ciidankii qaranka ninka jebiyey waa Muuse. Kornaylkan Habar Jeclana ninka miinada u aasay waa isaga. Kuway dad isku xigeen ee ugu dhowaayeenna hoostuu ka saaro, wuxuu yidhi baxa oo waryaa. Galabnimadii baa lasii baxay, galabnimadiiba wuu dareeriyey. Intaas oo kornayl baa lahaya magacyadoodii. Waladeegada iminka sababta uu xataa ciidankii qarankii 400 oo nina u ilaaway ee uu maxaabiistii intuu keeno kuwana u qaadan lahaya mataqaanaa waxay tahay hadduu soo baxo ninkaa lugta la gooyey ee cidda wayse la waayey, wuxuu fashilayaa ceebtii meesha ka dhacday. Marka xisbiga Wadani iyo Garxajisba waxa kaga xun iyadoo la soo daayo ninkaa lugta gooday, waayo waa ninkii dee taliyihii dhammaa ciidanka, sirtii Muuse oo dhan buu hayaa iyo sirtii munaafiqiinta. Marka niyo arrinkaasina waa arrinka uu dhallinyaradii
lahaayeen malaalkaasaa u badbaaday.
Dee maya, waa uu diidan yahay baa inuu xataa soo hadal qaado 400 oo inan oo iminka badankooda waxa jira inama dhintay oo u dhintay dawala'aan iyo nafaqa la'aan u dhintay. Ilaa nimankani jabhad bay ahaayeen inaad ero, waa nimankii 8da bilood aan dhulkooda ku xasuuqayne, dhakhaatiir waaweyn uma furnayn.
Waxay hayeen bay kuwan ay soo eriyeen baa qaatay maalintii magaalada qabsadeen, wixii baa qaateen.
Dee haa, marka walaal waxa weeye wallaahi.
Magaalada way Bililiqaysteen, way bililiqaysteen Laascaanood midhkagama.
Maxamedow iga qor, Maxamedow iga qor walaal. Garxay ee nimankaa Dhulbaante waa gob guri heshay. Iminkana waxaad eegtaa bal hadeeqa beri baan baraha bulshada aan keligay ku ahaayo mari aan wax soo bandhigay qol walba layga tuuri jiray. Maanta waxaan arkayaa dadkii oo dhan inay wada ay wadada isku Wadda la wada
Nagiib. Soo qabo Nagiib.
Isku wada wadaynu nahay iminka, isku wada wado. Marka waxa weeye inaadeer Dhulbahante maanta wuxuu doonayaa heshiis, mar walbana way ku dhawaaqaano waa gob, laakiin Habar Jeclo qarankaanu mas-uul ka nahay, qarankeedii saliidaanu mas-uul ka nahay, saliideedii. Waar waxa weeye nabad qaata, nimankaa Garxajisna maqla, Garxajisna adeer miisku kursigiisu u saaranyay. Reerkan yar ee Sacad Muuse eena Garxajisow gebigiisaba laa ku dhifta, annaguna idinka qaban mayno ilaahaygoogii. Maca guryahooda qaata gebigooda, waayo free Nuux Ismaaciil waa inay Hargeysa ka dhacdaa, free Coldoon iyo freena Qorane iyo free hebel maqalay waxaasoo dhan. Free Nuux Ismaaciil iyo free suldaankaa dhabanada godgodan laan doonaya anigu waa ka baxay.
Waa mahadsanta. Siciidow soo dhow. Siciid baa dadka igu soo horreeye, Siciid baan siinayaa ninkaa 26 kuu qorata ma joogaba. Tima dheerow soo dhow.
Horta waan salaamayaa. De waxa weeyaan dee nabadda cidna anugu waxaan qabaa inaan lagu qasbayn nabad. Dee reerkaas diidaan ay dhahaan dagaal baanu, dagaalkooda ha iska wadaan. Meeshana new dowlad baa ka talinaysay reeraha dee le waan dagaalamayna kolley dee arrintii uba baadhbaadhayseen. In dee cid la caayo qol la iska soo furtana ma fiicna, wax waaqic ahoo bulshadu kaa faa'iido ma habar jecla maayo, laakiin dee salaadiinta iyo waxaa inaad ka fogaataan weeyaanoo.
Salaadiintu ma nebi ba? Waa la taaba, waa loo sheegaya waxay yihiin.
Maya, de inaad suldaan reer aynu wax ka sheegno si dadku
War waayo kan suldaankii qalmi weyne.
Waa habar jeclaan.
Habar jeclahaa ma jeegaantii beentaha ayuu sheegay buu xasuusanayaa. Waa balta Laguu sameeyeen annagoo Sacad Muuse kaa naxayne, iimaankii Allah kaa qaadee.
Hadalkii daaya. Maya, hadalka baridaayo de waxaan leeyahay dee rag waaweyn baa tiin, wax cilmi leh oo dadku idinka faa'iidaan oo bointiya ka hadla.
Wanayo cilmi waanu ka hadlaynaa, adigu taada ka hadal, adigu taada ka hadal inaad Waryaa ninkow, Adigu programkaad meesha usoo qabsatay noo sheeg, annaga ana jeedin.
sidaasaa magacaasaa la odhan jiray. Anigu ku dhaliilsanahay.
Nagu qorshaan wadanaay. Adigu taa doonaysaad nagu darsanaysa sheeg.
Waaye, waxaan idinku darsanayaa niyo meeshan dowladdii waa fata xun tahay, waana la ishelayaa, raggu way ishelayaan.
Arfataxun maad ka daysid maad wax kale ku caydid.
Dee ii kaadinaad nariidaaya dee hadalka.
Maxay kala
Ma rasaas ba hadalkaygu?
Halkuu maraa? Bal ninkan weydii xadkeennu ma oog baa mise waa yoocada? Bal ninkaa weydii bal xadkeennu halkuu maro.
Waxaadka waxa weeye reer waliba intuu degan yahay inuu dhegeysta hadalka ii daaya. Marka aniga waxaan leeyahay dee Dhulbahanta waa hubaysan yahay, Warsangeli waa hubaysan yahay, Habar Jecla waa hubaysan tahay, Sacad Muse waa hubaysan yahay. Markaa qoladaa Garxajisa sacabooleyda ee social media nacnacnacna ka haysa, war waa la isku gelayaa meesha. Maxaa idinka yaalla halkan meeshan? Kursi kursi wax ma yaalaan.
Yaa isgelaya? Inaadeer, waa yaa isgelaya?
Wallaahi jifa jifa la isu gelaya wallaahi. Ma dowlad iyo wax dadka dowlad baa dadka kala hagaysay oo jeelal baa jiray oo liin baa jirta, ma liin baa jirta?
Adigu Jaamac Siyaad ma iska celin kartaa? Ku dhig Jaamac Siyaad.
War ninkaa ku qaylina.
Jaamac Siyaad idinku ma iska celin kartaa idinkoo Habar Jeclaa Jaamac Siyaad?
Maya, war ninkaa ku qaylinina, ninku waxbuu idiin sheegay. War ninkaasow raadiyo Timadheerow, inaad su'aal baa kuweydiinay, nin caaqila baa tahay. Maya, waxaa tidhi waa la isgelayaa imaka Habar Jeclo, idinku annaga miyaa nagu soo socotaan oo inuu caawa qaleylka ku wada hadal leh?
Waxaa kuu sheegaya horta dee beeluhu may hubaysneen oo waxay hubay haysteen dowladdaasaynu u dhiibnay. Dowladduna waxay mas-uuliyadda qaaday sharciyadda ku jira Sharciyadda waxaa ku jiray inay maalkiisa iyo cadowga laga difaaco beelaha.
Meeshii ka baxday dowladda, isla qaadanay taa.
Taasi meesha way ka baxda.
Jecla maaha baa la soo qoraya, waa gurgure ninkani, waa gurgure, waa gurgure.
Bal ii daayo hadalka niyo.
Waa habar jecel, waa habar jecel ku tahay.
Waa bal hadalka ii daayo horta. Maadaamay dowladdii sii futa xuntay, sii laangadhaynayso, beelihiina ishubaynayaan, waxaan idiin sheegayaa nin dhallinyaro qori haysta oo gaadhi wata cidna dayn maayo. Dhuljiif baa bilaabmaya, waa la isku bilaabayaa, ninba ninku ku xoogowan yahay buu cunayaa. Marka qoladiina social media dhaqdhaqdhaq ee kursiga ku meeraysanaysaa, anigu waxaan odhan lahaa arrintan maxaa idinka meel yaalla? Kursi meesha ma yaalla nimayo, kursi ma yaallo. Beelaha waa wada hubaysan yihiin, hareeraha idinka xiga.
Waryaa liq liq, Garxajis baa wadanka qabanaya sida kaar soo shawliq nacsiw. Garxajis baa wadanka qabanaya.
Halkee la qabanayaa?
Waa ninkani run buu noo sheegayaa, daaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi cidla, wallaahi cidla la joogtaan, wallaahi nimankiina dur kursi ka hadlaya. War beelaha hareeraha idinka imika reerka Warsangeli la idhaa soo meedaan maqlayn? Reer hebel baa soo galay, reer hebel baa soo galay, baabuur iyo tigin ka wada haysta reeruhu ma wada hubaysan yihin? Intii hadhayna waa la hubeeyey, soo maydaan garan? Meeshan waa la isku cunayaa nimayo, si toosa yaa la isu burbursanaya. Marka beley siro maxay semifinal baa sii fadhidaane, dhaqdhaqda inta iska disaan Garxajisow yaa waa lasoo kala baxaya meesha, waa la isku helayaa.
Odaygii daawanka wadla ka waran maanta maxaa?
Deniyo salaadiintan hacaayina inaad suldaan la adiguna ku agay ka soo xidhi dadka nabadgeliyo, si professional u hadal.
War odaygii Dee maanaga daawanka gudnay, magaciisa ma garanay, magaciisa noo
baa sidan.
War Maxamed, bal qodobkiisa ha dhameeyo kaadi inaad Waa ku soco.
Wuu dhameeyey.
Ninkan waa nin weyn oo ciyaalo oo warheedhe, nin weyn oo laf weynna waa tahay. Dadka lafa weyn naf laguma sheegayni. Barnaamijka markaad soo furayso qodob muhiim oo aan caylahayn rag weyn bayn meesha ku saaranay ka hadal.
Mise waa digi kaasaan ka Odaygaas ka hadlaynin baad ka hadlaysaa mise waa digi?
Yaa. Ma suldaanka?
Aa.
Waa suldaan reere, maxaad uga hadlaysaa kaaga xidhan hadalkiisa? Haddaynu waxa aad ka sheegaysa ka sheeg, laakiin magacyadiisa iyo sidan buu eegyahay iyo
Anigu magaciisa magacii ma garanaye.
Dee Suldaan Xasan baa la yidhaa.
Aa, Sultaan Xasan baa la yidhaa. Sultaan Xasan maanta wuxuu soo dhaweeyey Habar Jeclo taageeray. Waxaanuu yidhi barida waa naga goysa, warankii nagaga taagnaa. Iminkana adduun muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay raashinkii buu sheegay, ciidan muu sheegin.
Saad u arkaysa inuu Habar Jeclo yidhaa raashin baa idiin keenaya?
Reer waxaan leeyahay reerka cidda taageeraysa iyo ciddii wax garab gelaysa. Anuu shaqsi baan ayoo dee ka hadli maayo, ma odhan uu ku qaldanayo, uu ku saxsanaa, uu ku saxsanaa. Saxdun baan anigu raacaya. Waxaan leeyahay ninkaas waa ku raacay, waa saxsanaa, dagaal buu cilaamiyey, ciidamana waa dirayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in adigu qoladiina halkan social media un isku meeraysanaysa.
Waa mahadsantay, waa Mahadsantay, waa mahadsantay. Nagiba soo dhowow.
Sidaas.
Waa idin salaamin adeer Maxamed Faarax farsamo inanka radio Tima Dheere iyo inta hoosta joogta iyo inankii lahaa isoo qababa hadduu hoos joogo. In adeer horta Tima Dheere waxyaaba aan ku raacsanoo runuu ka sheega waa jiraan, waxyaaba aan ku raacsanayna ma jiraan. Horta waxaa jira waaruntiisa waxa fiican salaadiinta karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaan ixtiraamnaa wanaagsan. Magaciisa ugu yeedhna, haddii kalena la iska dayaana waa wanaagsan tahay, waayo saad u jecelnahay keenna in loo ixtiraamo in ayaa wanaagsan, dadka kalena in kooda loo ixtiraamo. Kaa intaasaan kaga baxaya.
Markaad magaciisa walaal Nagiba, markaad magaciisa qaban weydid maxaad odhan lahayd si dadku u gartaan?
Dee Suldaankii Habar Awal markaa dheh, suldaankii Habar Awal dheh markaa. Waayo dee waa waxa wanaagsan inaan dee sidaan u jecel aniga kayga in loo ixtiraamo.
Nin aanu saaxiib nahay baan ogolayno samafala la yidhaha inuu suldaan ma aha.
Maya, dee samafalo waa khaldan yahay hadduu isagu caayo.
Jecli inaan idhaaho suldaan iyo waxaa ku sheego.
Cagaha kuu gelinin, adiguna cagaha dhiir kuu gelinin.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Okay, waan ku soconayaa. Horta mid baan idiin sheegayaaye, TikTokan iyo social media waxaa ku jira iyo odayaashan iyo waxaan ha dhegaysanina. Dagaal baa dhacayooy, dhibaataa jirto ooy, waxaanaa dhacayey.
Ma jirto. Ma dhacayo dagaal.
Horta run baan anigu idiin sheegayaa, Habar Jeclo waa kala qaybsan tahay. Qolo waaqaca ogaatay, runtii ogaatay, meeshiina ninkani uu doonayo inuu dhiiri iyo dagaalo geliyo oo halkan jabhadan uu sheegayo waa runtiisa, jabhaduu hubkiibu kala baxay, jabhaduu wadankii kusii daayey. Markuu dee dagaalkii loo geli waayey, la soo jebiyey, ayuu markii hore dabcay inuu Habar Jeclo isticmaalo. Habar Jeclona shirkii maalinta dhaweyd qodobka afraad waxaa ku jiray nabadgelyada. Arrinkan Garxajis ku dhawaaqayna waa lala socdo. Habar Jeclo dadkeeda mutacalinka ah, dadkeeda waxgaradka ah, dadkeeda ma garanaysaa aragtida dheer le way kula socdeen, wayna kuwa heshiis bay ku ahaayeen. Cadda guda iyo sudaanka guud ee Habar Yoonis midkoodna hadalkaas kama intuu soo istaago muu yidhaahdeen oo dee ismuu ceebayeen. Haddana kalsooni ka haysan Habar Jeclo iyo Dhulbaanta toona, labaduba kalsooni ka haysteen. Sababtay ugu dhawaaqeen
Dee horta walaal Nagiba kaa dhex kale dhaqanku si uu wada xidhiidhaa social media waxaa la sheegaa un marmar mooyaane, dee hoostay u xidhiidhayaan, waa rag dhaqan
Ha, maya, waa waxaan kuu sheegayo waa kuu soo wadaa. Marka horta nabadaas waa xidhmaysaa, laakiin waxaad ogaataan Garxajiska nabadda wada carqalado badan horta way kala kulmayaan, sidii ma garanaysaa nabadii Ceelaf Weyna soo xidheen Biciido iyo Sacad Yooniska oo kale. Horta meesha Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixi joogaan, ilaa iyaga waddanka laga qabto, horta nabad waa adagtaysa ku xidhmaysaa. Laakiin aduu aakhir ama iyaga marka dambe ha loo soo jeesto, ha la yidhaha nimankaas intay joogaan nabad inoo xidhmi mayso, ama dee xad kale ha yimaadee, horta waa carqaladaynayaan. Garxajisna hawshaasa u taala, arrinkaas waa sidaa. Laakiin salaadiintan lasoo kicinayo oo aan weliba qaarkood salaadiin sax ahayn, inamadan yarar caqilada lagu sheegayo, dadkan lasoo kicikicinayo ee marna Caddo gudaha aflagaadeynaya, marna le anagu maanu dira, marna waxaan male, waxa weeyaan waa propagandadii iyo beentii Kulmiya faafin jiray ee oran jiray oo la mid ahayd Cabdiraxmaan Cira Xamar ka keenay, muxuu ahaa, ciidan lacag baa Xamar looga soo diraa, Farmaajo xidhiir leeyihiin, waa sheekadii oo kale ay faafinayaan.
Ciidan maleeshiyaadahoo maleeshiya beelaad guriga ku haysta.
Guri ku haysta, haddana waanu haynaa, caddeyn baan keenaynaa, haddana waatay keeni waayeen. Tanna waa tii un bay la mid tahay. Waxa weeyaan Cadda guda annagu ma diranin nabadan yaa xaguu hadalkaygii buu duway, waxaanuu sameeyey, caankanuu sameeyey, waa Kulmiya waxaa faafinaya. Laakiin waad arki doontaan niman taajiriin ah oo waaweyn oo Habar Jeclo ah ayaa arrinkan ku jira oo lacagta bixinayaba, xitaa gogosha la dhigayo, teedhooyinka lasoo iibinayo, gaashaama lagu qabanaya, nabadaasna way soconaysaa. Horta taa ku biyo cabba. Iyagu markaa ama afka ha duubtaan oo maaragtay marba qolo maaragtay xabada ku dhuftaan, marna Dhulbaantaha ku dhuftaan, marna xaggan kale Isaaqa ku dhuftaan oo asraa isku dhufto, dagaalka carqaladeeye, nabadda carqaladeeye. Laakiin arrinkaas horta waa sidaa, taa la socdaa. Nimankan kale ee leh muxuu ahaa dagaal baan taageeraynaa annagoo ree hebel ree hebel barbar taagan taageerayna.
In maad reer waxaad ogaataan meeshan waxaa degaa horta waa waxa weeyaan waa nimanka Garxajis bari, Habar Jeclo bari iyo Hartidaa bari, magaranaysa. Waad ogtiin oo waa ku jireen. Marka inaad Baashi waa la isfahmay. Ninkii galbeed jooga ee doonaya munaafaqad inuu bari ka sameeyo, arrinkiina waa soo gabagaboobay. Idinka socon weyda munaafaqadiinniina waa la fahmay.
Laba mid.
Waa la fahmay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Isaga ninkan galbeed soo gaari mayso, reerkiisu qixi maayo, dadkiisa la layn maayo, isaga dhulkiisu waa nabad.
Maya, waxay doonayaan inaa
Laakiin dadka hadday
Pointka meeshan Muuse doonayaa waxa weeyaan, eeg, qoladan Habar Jeclo waxa loogu sheekeeyey inankahin baa musharaxa, marka waa inaan doorasho oo extension saan u helno, wadanka gelino, si inanka xusbiga wadana u reebno, inankaan doorashada u helo. Qoladaas maaragtay dagaalka walonaysa Habar Jeclo waxaas loogu sheekeeyey. Qoladan Habar Awalna dantay leedahay waxay tahay, number one, dowladdii bay burburiyeen, dhaqaalihii bay burburiyeen, nidaamkii bay burburiyeen, ciidankay burburiyeen, Gooja Cadday ku jabeen. Inaan horta number one sirtaan la ogaan dadkaa iyo dhibaatada iyo dowladnimada iyo waxaa baaba'ay inaan lala xisaabtamin ayay iyagu doonayaan. Iyagu waxay doonayaan dagaal inuu dhaco. Iyagu dan waxay ugu jirtaa macal inanka ahayn inuu doorasho u qabtaan, dan uguma jirto. Dan waxay ugu jirtaa inuu dagaal dhaco, aan laysla xisaabtamin, oo jabhado wadanku laiskula kala baxo, oo Somaliland saa ku baaba'do, dabeetana inagoo kabna laalaadinana kabna tuurta ku sidana Muqdisho tagno. Iyagu horta tay doonayaan waa taa.
Nagiyow, inaad su-aashan ku weydiin waxa weeye, haddii maanta 400 baa la hayaayo, weliba reerkan u badan dagaalka lagu qujuqujaynayo, hadduu dagaal maanta dhaco, kuwaas ma noolaanaya gacanta lagu haya?
Maya, dee maya, xaggee dhaqaalaba laga helayaa? Ninkani waxa weeyaan hadday Ilaahay ka yaaban, laga yaaba inay isidhaahdaan Boosaaso iyo dhulkaa geeya. Haddii kalena way wada gowracayaan, waayo dee dagaalkaa sii xumaatay, colaadaa sii xumaatay, dumarkii carruurtii baa la jiiday, yarkii baa la laayay.
Horta garaadadu dee meesha ma joogaanoo gaarhka ma hayaan, niman ciidanaba gaarka hayo yaryar baa haya. Kuwa markii walaaladood la dilay kuwan ma loo arxamaya?
Maya.
Walaalkaa baa la dilay, hebel baa
Maya, loo arxami mayo, waa xasuuqayaan 400-taa. Waa eeg, aan kuu sheego. Meesha waxa ku jirta horta waxyaabahan dagaalka u wadaan waa kuu waday. Number one waa inaan ceebtoodii iyo sa u jaban aanu fashilmin, Gooja Cadii laga soo saaray. Number two waa dhaqaalihii wadanka oo ay dhaceen, dunyadii hay-aduhu lacagteena u caawinayeen, 6 sannadood mise 7 sannadood budgetkii la qaadanayay, ciidanku soo jabay. Maxay ahayd maxaabiistaas inaanay soo bixin oo iyagoo nabada intay soo galaan. Maxaad moodaysaa Faysal Cabdi Bootaan marka la keeno, la soo daayo, Muuse Bixim iyo Nuux Taanina halkaa fadhiyan baad moodaysaa? Qoriga isagaa qaadana ugu horeynaya, waayo sir badan buu fashilinaya, inay wajaleen buu sheegaya, inay iyagu munaafaqada wadeen buu sheegaya, waxyaaba badan buu fashilinaya. Anigu waxaan qabaa ninkii Haybe Dacawo sababta loo dilay iyagaa dilay. Waxay ku leedahay xabad wiiftaa baa ku dhacday.
May, kuma dhacaa, way dilay, iyagaa dilay walaal.
Ma fahantay? Marka in adeer meesha tan waxyaabo badan baa jira, laakiin qoladan Heega waxay isku dayaysaa inaanay nabadaasi xidhmin. Waad aragtaa hubkii qaranka, eeg, maamulkii dhammaa intuu baabi'iyey ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay Habar Jeclo, waxaan idiin sameeyey jabhad la yidhahdo SSP, SSB, wax noocaas.
SSB.
Ha, hadda eeg, haddana waxaa loogu sheekeeyey qarankii difaaca xagga hore laa wartay, qarankii ka degmayna, Somaliland baan ku dagaalamaynaa.
Dambe soo kiintiisa soo
Imika Dhulbahantii baa maamula.
Soo
Imika Dhulbahantii baa maamula, Somalilantiina jabhad bay noqotay.
Nagiiba inaad arrintiisa soo taagay buu yidhi, waxaan hambalyeynayaa, soo dhaweynaya ciidanka mutadawacnimada ee ciidanka ka garab dagaalamaya.
Ha, waa ceeb, waa markaa wuxuu eeg, wuxuu sameeyey ceeb buu wadankii usoo jiiday. Wuxuu sheegay inuu isagu fashilan yahay, inay Somaliland faraha ka baxday, inay Khaatuma maamul tahay, inaan inagii jabhad nahay, other way around bay noqonay. Ma fahamti? Markaa waxa weeyaan inaadan ceeb xun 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 ayuu naftiisana usoo jiiday, dadku kasoo jeedana usoo jiiday, goboladii waqooyi usoo jiiday, dadkii Somaliland ku taamayey ee ictiraafka ka hadlayna usoo jiiday. Iminka waxa weeyaan inagoo taagan ictiraaf baan doonayna ayaan maanta waxaan maraynaa SSP inay nahay oon jabhad nahay, maamulkiina aana jirin, ciidan dowladeed jirin, Somaliland jirin, wixiina meesha ka baxeen, aanu ku dagaalamayna SSP.
mise dhici maaya taal meesha. Ma dhacayo dagaal. Isuu dhacaa habar jecla ma hawaan baa 400 oo nin baa laga hayaa.
Ya.
Dhacaya, laakiin miday samaynayaana iminka buuqa loo samaynayaa war waa dhirhandhiris waxa la idhaa. Hataa waxa la dhiraandhirin ma soo dhowaanayso, waa ruxis si ciidankaa gorgor loola gorgortamo, si la yidhaha sidaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale, waxay ciidanka wixii maxaabiis ha la isweydaarsado, ha la iskeeno, wax dembiya la isku raacin.
War waxaan
Intaas baa habar jeclela boodboodaysaa ee nafta waa jeceshayaduba way noolaan.
Maya, maya.
Aniga hal kelmad baan odhanaya oo inaad yara kaade, hal kelmad baan odhanaya. Ninkan qol kale dee waxaad moodaa inuu qol usoo reer usoo furtay oo uu ku nuuxnuuxsanayaa. Reer baad niyow, anigu maan ka helin saad wax u wado. Waxaasina ma wanaagsana 400.
400 waa ahayde, 400 ka sheekay nagaba ku soco.
Maya, waa hortiisa daynanka reerkiisa daayo. Ila ninku hadduu reerkiisa maagaysid uu xanaaqi ama xanaaqi lahaa.
Ma maagayna, waa run.
Ama xanaaqi lahaa.
Dee walaa nagiba waa run. Heelnimo dagaal ma doonayaan hadayna galaan.
Dee maya, inaad midaan kuu sheego, run ma doonaysaa? Wallahi ana xaqiiq ku og.
Haa.
Habar jeclo.
Waar meedhe ninkani ninkani waar ninkani dee ninkan xajisaba maaha dee habar jeclo.
Habar jeclo inta badan inta badan habar jeclo
Waa weyn dhiigga habar jeclaa iskaga jirtay.
Habar jeclo.
Yaa.
Dhiig war waa iska habar jeclaa.
Kee?
Nabaas ninkan uu sheegaya.
Yarkii.
Nagi wuxuu sheegaya bahalkii.
Ma inankii naga degay tima dheere? Maya, inaad wallahi anaa run idiin sheegaya, habar jeclo kala badhoo badh iyo inta badan baan anugu oran karaa iminka nabaday doonayaan. Intan kale waa inta Kulmiye taageersan baa dagaalka doonaysa wallahi.
Warda waxa heegadii kama sokaysato, waa iska reerba iska raacaysa. Anigu reegada ilaahumu inaad arkay ahaado.
Dee weba ka buuxaan be ina waracda maanta miyaad maqlan Oromay nagu sheegayey?
Haa, igweyn caay.
Oromuuba nagu sheegay maanta, laakiin kii yar ayaa xogayihii xusbiga UCID ayaa ina Kaahin maanta la kacay.
Bahalkii kii afhaye kii.
Waa xogayihii xusbiga UCUDde.
Haa.
Maxaa Axmed Kayse sotuu la kacay maanta ina Kaahin uu yidhi, "War ilmaada rayaalo, bal abtirsiintu daaye, wax kasta noo keentee, bal abtirsiintuna tataabanina oo naga daaye, magacii baad ku galgalateene." Marka inaan inagu waan ka buuxnaa, wax uskaga midhan bay naga buuxaa.
Uskaga baxa. War walaal, haddii runta aan la taaban iminka Garxajis waxa wadada u furan waxa weeye Dhulbahanta wuxuu yidhi annagu waa idii qabsoomayna wuu yidhi, halkaasi soo taangeen Dhulbahante.
Habar jeclana waynoo qabsoomayna, anana kuu huba.
Garaadadii kale iyaguna waynoo qabsoomayaan.
Haa.
Haddaan qalindaarka aanay dhegeysanoo ilaa imika waad arkayso faji bay ahayd wuxuu maanta ku hadlay odaygeeda daamanka godnaa faji buu dhiibayey.
Maya, inaan horta midaan idinka saxo, horta wax wanaagsan hadalka in odagana de Xasan dhaho daayo, odagoo reer buu de suldaan guud yahay. Horta midaan idinka saxe, runtaa wanaagsan, odagu dagaalna muu taageerin, colaadna muu taageerin, wallahi nabadna muu taageerin, colaadna. Dib u dhegeysto, imika makuu daaraa. Wuxuu yidhi uun, wuxuu sheegay uun intii la ogaa, annagoo habar jeclo waan wada dhalannay, dhiig iyo dheecaanna waa isku leenay. Dee taa cid walba ogtay inay wada dhasheen, ma cidaan ogaan baa jirta inaan dhiig iyo dheecaanna isku lahayn? Ma fahanti? Haddana muxuu yidhi? Waxaan soo dhaweynay qodobadii shirka. Dee taasi markaa dagaal baa mise waa nabad? Intaas baan anu ka fahmay, laakiin wax kale miyaad haysaan idinku? Odaygu suldaanku inaadeer intaasunbuu sheegay, intii la ogaa unbuu sheegu ku celiyey inay wada dhasheen, inay dhiigii dhacaan isku leeyihiin, in ma garanaysaa dee garab istaagga laga barya in habarawal. Intaasunbuu sheegay. Dee intaasna anigaygana dee la garab taagan oon la iga baryaynin. Anigu weliba waxaan ogahay, anigoo reer Burcaan ahay, dee habar jecel.
94 horta, 94-kii suldaan maaha horta, mise beri dambaa la doorta? Walaalkii baa ku wareejiyaa lagu yiri.
In adeerkii waa Sacuudigu jooga, ninka xaqa ule waa in adeerkii Sacuudigu.
Waa in adeerkii.
Waa in adeerkii.
Ninkaasaa ku wareejiyey baa layidhi.
Ah, Sacuudigu joogaa oo yidhi, war anigu waan iska shaqaystaa, adigu ku shaqayso. Oo marka yeelkeeda anyway iyaga u taallaa dee kooda uu suldaanka ah. Laakiin in adeer arrinkaasi waxa weeye, anigu waxaan jecelahay inaan inagu dhinaca wanaagga ka istaagno.
Annagu wanaaggaanu iska taagaynaa.
Dhinaca wanaagga wacyigelinta ka samayno, inaan jaanis siino ina Kaahiniyo Muuse Bixin maaha dadkan xitaa taageersan dagaalka inaan
Dhulbaante inay cidi ka dhimatana dooni mayno. Habar jecla inay cidi ka dhimatana dooni mayno. Inay walaala noqdaada wada deganaadaa baanu doonaynaa. Ee xoolaha siduu kala socdo, deegaanku ka dhaxeeyo, cuqdad aanay isku qabin. Reerka yaraaye, reerkeeni, reerka yaraaye Sacad Yoonis baaba intii nastayba barbarbaad soo dhanaysa. Marka dhiigga xagga kale ku dhaqaaqo War malaa iyagoo isagoo alaabtaas iska socota reerkaa yaraa iska intaa ha nastaane ayaad soodhanaysaa mar ku ducaysa.
Bal dhalinyarada kalean uga baxayaa ku socda dhe. Waa malaa hadalkan badiyo maanta dhan baa chance ka qaatay.
Waayo Haaruuna soo dhawow. Haaruun baa
Raalli noqda, raalli noqda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin haddaba islaa kasoo Maxmuud Koteeda waa bal yara dhiibe hadalka mikrofoonka yara dhiibe. Waa nin horta waan islaamaya Maxamed, waan islaamaya iyo ninkaa Nagiib siyaasiga weyn waan islaamaya, dhalinyarada kale dhammaan inta hoos joogtay inta ma garanaysaa ee halkan nala saaranba. Daniyo siyaasaddii ma falaqaynayseen. Daniyo horta arrinkani uu iska cad yahay wuxuu yahay magaranaysaa inuu dee magaranaysaa qiiq isku qarin oo hadiiba alla ku roon yahay fadeexadii iyo foolxumadii halkaa ka dhacday in magaranaysaa durbaan siyaasadeed uu yahay oo qiiq isku qarina oo magaranaysaa si aan lasula xisaabtamin oo wixii dhacay magaranaysaa aanaa magaranaysaa loo ilaawo oo wixii nidaam qabyaaladeed magaranaysaa la geliyo oo magaranaysaa durbaan noocaasa yahay. Dee waa la wada arkaa. Habar jeclana intooda magaranaysaa saaxiibul caqliga ee haddiiba alla ku roon yahay indheer garadka ee u horeeyo ninka boqorka ah ee muxuu ahaa Boqor Burmadow, dee way fahansan yihiin. Inta kalena ma fahansana ee magaranaysaa Ilahay fahansiyaanu leenahay. Kaas horta waa kaas. Tan kalaa timi anigu waxaan rabay hal qodob oo muhiima inaan magaranaysaa halkan dhex marsado oo magaranaysaa aan si toos ula hadlo dhalinyarada Garxajis.
Xagga hoose soo qabsa dulmidida walaal, xagga hoose soo qabso kuma jirto booske.
Aad iyo aad.
Ay ku soconaada.
Xaaladaha waddanka ka socda iyo magaranaysaa gees ka socdaba waynu la soconnaa. Aniguna dee reer ballaaran baynu nahay, weliba gobollada waqooyi marka laga dee reerka ugu ballaaran baynu nahay. Marka inagoo deegaan ballaaran degna, inagoo xaaladda magaranaysaa meesha deegaanka waddanka ka socota iyo magaranaysaa gees ka socotaba dee inaynu daawadayaal ka ahaano innagay nacasnimo inagu tahay. Niyo xaaladda horta sidii magaranaysaa culimmadu ka hadlayaan haddii baa lagu roon yahay madax dhaqameedka aan idhaahdee, dee inagu xaaladda anagu magaranaysaa meel magaranaysaa maskax lagu wajihi karo oo haddii baa lagu roon yahay siyaasad degan lagu wajihi karo, nabad laga dhalin karo, dee anagu qori iyo haddii baa lagu roon yahay fudayd iyo dabsi shidid iyo dabsi hurid dee magaranaysaa waa looga fiican yahay. Oo anagu magaranaysaa tii magaranaysaa Ilaahayna raalli ka ahaa ee wanaagga ahayd baan marka hore ku daynaa. Meeshaana in magaranaysaa maskax lagu wajihi karaa dee way furan tahay oo magaranaysaa wax xun meesha ma dhex nimankii kaleba oo ku hadda aqbalay, nimanka Dhulbaanta way aqbaleen gogashaa nabadeed in la dhigo. Habar jeclaan inteeda caqliga u saaxiibaha ee magaranaysaa dheergaradka ah iyaguna way ogol yihiin. Inta kalena way iska imanoo dee danta magaranaysaa dan bay u wada tahay nabaddu deegaanka iyo dadkaba. Habar jecliyo magaranaysaa Dhulbaantana meel ma kala tegayaan.
Kii nabadda Haaruun, kii nabadda diida maxaad odhan lahayd?
Haa, dee inaad horta kii nabadda diida magaranaysaa dee isagay magaranaysaa u daran tahay. Ninkii nabadda diida asagunba ku jabaya un. Dee nabadda iyo magaranaysaa iyo haddii baa lakuu ron yahay colaadaba, dee ninka wax ka yaqaana waa ninka magaranaysaa colaadda wax ka yaqaana weeye. Colaadda nin unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ka kalena magaranaysaa nabadana wiil baa ku dhasha. Haddii xitaa loo gurmado oo maanta magaranaysaa labada dhinac laga kala safto, dee meesha xabaayo ninkeeda loo kala tegi baa la yidhi.
Haddaan habar jecel raacna maxaynu ka faa'iideynaa?
Labadaa reer iyaga Ilaahay meeshkooda furo. Ya inagu inaan wanaag iyo magaranaysaa inaynu dee dadka walaalihiin dhex gelino mooyaane, inaga wax faa'iido inagu jirtaa ma jirto haddaynu Garxajisnahay. Inaynu halkaa iska taagnana wayn helin karnaa, laakiin dee magaranaysaa inaynu magaranaysaa wanaagga ka shaqeyno baa inaga magaranaysaa inala gudboon oo aynaan magaranaysaa
Taasee xagga Ilaahay iyo xagga adduunka ugu dhawaanayna.
Aad iyo aad, haa, taasaa magaranaysaa inoo magaranaysaa inoola quman. Dee tiina waa kuwii magaranaysaa salaadiinteenu sameeyeen. Niyo waxaa jira magaranaysaa diyaargarow baa jira xagga Garxajis dhexdiisa oo magaranaysaa guddiga guud ee qurba joogta Garxajis iyo haddii baa lagu ronya wadankiiba kuwa wadankiiba magaranaysaa la wado oo haddii baa lagu in la diyaargaroobo. Waad aragtaan oo dee heego magaranaysaa in wadanku cagiisa isku taago lama ogola. Maalinba meel baa dab laga shidayaa. Doorashadii markii soo dhawaatay magaranaysaa wixii isku yara beegmeen, dee waad aragtaa wataa maalinba meel dab la surayo. Marka niyo in laga diyaargaroobo xaaladahaas ayaa la go'aansaday. Howlo badan baa socda. Ninka Liibaan Alcadaala la yidhaahdo kale waan garanaya intiina badan ninka in lala xidhiidho ninkaas horta magaranaysaa head officeka guud fadhiya, ninka in lala xidhiidho oo haddii baa lagu royo la diyaargaroobo. Haddii xagga doorasho noqotana diyaargarashada loo diyaargaroobo. Haddii magaranaysaa dhinaca kale saanadii haddii baa lagu roon yahay ee qorshayaasha deegaanka ka socda iyo gees ka socdaba in loo diyaargaroobo ayaa magaranaysaa go'aan lagu qaatay. Dhalinyaradan qurba joogta waxaan ugu magaranaysaa ugu baaqaya war inaynu magaranaysaa isbeddelkaa iyo haddii baa lagu roon yahay horumarkaa socda ee magaranaysaa reerka dhexdiisa inaanu ka qayb qaadano oo aynaan magaranaysaa xaaladda magaranaysaa gees ka socota ma wanaagsane inaanaynu magaranaysaa faraha ka laaban oo dee haddii doorasho noqotona inuu doorashada galno inagoo diyaara. Haddii magaranaysaa dee doorashadii laga maarmo oo magaranaysaa waddanka magaranaysaa qaskiisa lasii wadana, dee inaynu magaranaysaa faraha ka laabana inuu deegaankeena iyo dhulkeena sidaynu nabadii horumar uga samayn lahayn, haddii baa lagu roon yahay inuu maamul ugu dhisan lahayn. Haddii laga fursan waayo waxba inaga naguma aho dee magaranaysaa hadda baanu dowlad iska nahay inaynu magaranaysaa haddii baa lagu roon yahay aayaheena ka tashano ayaa magaranaysaa
Waxaad leedahay barwaaqiyo abaar baynu u diyaar garownaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinacii u dhacdabana way nagu badisaayo. Haddii maanta doorasho la qabtana waa falilaahi alxamdu. Waa Somaliland iyo magaranaysaa waxa loo daneeyey danta guud baa laga magaranaysaa laga